Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa suubsanaynaa geed baradho iyo chicken sas la isugu dubo ee ka dhacaysa dhalinyarada aada iyo aada u jecelyihiin, qof kastana jeclaana. Walaalahey, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Qalbi furan, gacmo furan, cunto yaroo fudud oo macaan, insha Allahu tacaala. Walaalahey, hadda suubintii bilaabanayna insha Allah. Inta walaalahey waxaa ii taalo 2 pound, pound camalaa loo xisaabiyaa. Meeshaan waa kiilo iyo xoogaa waxyar oo digaaga dhanka shafka ah, chicken breast waxay ugu wacaan, oo aan usoo jiray kuuskuus. Inta waxaa yaalo cusbo, toon shiidan, Dhadhan Xawaash, paprika, parsley oo xashxash ah. Cusbadaneeta cusbo ma ah, waa milxa lemon ee dhahaan dhanaan waagii aan aadaa kasoo gatay, sacfaraan, kis yaroo filfil ah, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo cayenne pepper. Waxaa la rabaa waxyar basbaaso dhagdhag ah inay kasoo baxdo meesha, maasha Allah. Waxyaroo fargoosi ahoo snack ah, snack finger foods, maasha Allah. Balanaa idinka qaaday Ramadaankaneet waxyaalo yaryar oo isbuuciba hal mar, laba mar aa idin soo geliyo hadduu Alla idmo. Waa la cibaadeysanayaa. Haddana waxaan ku darayaa qaado yogurt ah oo plain yogurtka ah, saa hadda idin tuso, oon dhadhan iyo waxna lahayn, amaba garuur aa ku darsanaysaa. Inta waxaa ii taalo corn starch, wax loogu yeero Soomaaliga uraango, xalwada geeda lagu kariyo, insha Allah. Qaad koobkaas yarkaa ii yaalo waa wuxuu u dhigmaa 2 qaado oo waaweyn ah. Waa koobkiio sideed meel loo qeybiyey, 2 qaado waaweyn oo corn starch oo ah uraanga ku darsanaya. Uraangada waxay ka caawineysaa chickenkaaseti inuu garmash noqdo, maasha Allah. Inta waxaa ii yaalo soy sauce, hal qaado oo soy sauce ku daraya. Soy saucekana dhadhan yaro, maasha Allah, ay siinaya, laakiin low sodium waaye, cusbada way ku yartay tan aan aniga hadda isticmaalaya, insha Allah. Walaalihii, baradhanada halkaas waa soo fiiqday, saddex xaboo baradho ah. Familkaaga wuxuu ku filan adigaa taqaano. Aan fiino fiino u jari doonaa oo balbalaaraya, insha Allah. Alaabta saana isugu soo qaseynaa, si fiican isku dhexgeli, dhinacna yaysan kaa dhanaan la-aan kaa ahaanin, kulli dhanaanka dhan ha isgaaro. Xaqiiji digaagana markaa soo dhaqdid inaa si fiican u qalajisid. Biyo biyo hadday kaa noqoto nah malaha oo biyo dhalaysaa markaad saliida ku dhex ridid, insha Allah. Saliida waa ku dubi doonaa, sas inay u qalalnaataa la rabaa. Uraangadana markasta waxay kaa caawisaa, wax kasta aa uraango ku dartid waxay kaa dhigaysaa wax oo garmash garmash, qarjac qarjac ah. Muhiimada loo baahan yahayna wax oo damsan mala rabay, wax oo marka afka sas u geli shagagaxa dhahaa la rabaa, insha Allah. Intaasaytuu kuuskuuska la egaya, adiga kuuska saa rabtid ka dhigo. Baradho yaryar haddaa haysid, maybe yaryariisaa kasii dhiganaysaa. Walaalahey, waa noo soo dhinacaan u leexsanaynaa. Haddana waxaan suubsanaynaa baradhadii corn starchkii, uraangadii aan dhexgelin lahayn hadduu Alla idmo. Soo dhawaada walaalahey. Maanta videogan hadduu kuu cusub yahay, naga iloobin subscribe-ka, like and shareka. Walaalahey hore noola joogana, soo dhawaada, like ha iloobin, walaalahana la wadaag, insha Allah. Inta waxaa kusoo shubtay 4 qaado oo kukuusan oo waaweyn, kuuskuus laga dheh, oo waaweyn oo corn starch ah, waa uraangada corn starch iyo waxyar cusbaa isku soo darsaday. Waxaa la rabaa baradhada korkeeda dhanaan iyo garmash garmash inay noqoto. Adiga 2 qaado waaweyn biyana waan ku darsaday. Corn starchka biyo badan ma qaadanayso, tartiib si yar ugu shub. Waa walaaqay, si fiicana isku dhexgelinaysaa, way dhegdhegaysaa. Ha ka daalin inaad si fiican isku dhexgeliso, iyadaa israaci doonto. Inta iska raacayso qaadada ku walaaq. Waa kaa, saasaa la rabaa. Biyo biyana lama rabo, adeegna lama rabo. Wax yaroo waxaa la rabaa oo markaad baradhada saas u dhexgelisid, kastoo yar baradhadana ku dhageyso, adeegna ku noqoneyn, biyo biyana ka noqoneynin, insha Allah. Saasay kugu soo baxaysaa hadduu Alla idmo. Dhinacaan u dhiganaynaa. Haddana baradhadiyaa gelaynaa walaalahey. Baradhada waan soo fiiqday, maasha Allah, nadiifay ii tahay. Saas camalaa rabaa inaan u jarjaro si oo khafiif ah. Iska jar mindida, iska ilaaliyaysan ku sarin. Haddaa awoodid board ku jaro, laakiin ani waxaa ii fudud inaan saan u jaro. Adi haddaadan saas jaritaankeeda u aqoonin, Alwaax wax lagu jarjaro saaro insha Allahu tacaala. Markaa khafiifkaas u jarto, waxay ka caawinaysaa inay isku laabanto, saas isugu laabanto. Laabitaankaasiitana waxaan raadinayna waa insha Allahu tacaala. Walaalahey, soo dhawaada. Cunto yaroo fudud, indhaha u roon, carabka jeclaanayo, qalbigana deeqi doona insha Allah. Walaalahey, kulli waa soo wada jarjarana, waa kan saani noogu soo baxday. Muhiimaddu waa khafiifkaas in laga dhigo, saasay noqonaysaa. Haddana waxaa bilaabanaynaa sidii aan isugu dhexgelin lahayn. Waxaa kaloo u baahanta, walaalahay, kan ilkaha lagu babaxsado, qoryaha seet yaryarka dhudhuuban haddii aa helaysid, muhiim waaye kaas. Haddaa rabtid, sa ani hadda rabo inaan usuubiyo chickenkan iyo baradhada. Chickenkaneyta waxaa waaye finger foodska. Finger foodskana dhalinyaradii, dadka, qof aan jeclayn ilaahay unta ma jirto. Waa appetizer aad iyo aad iyo aad u macaan, aad iyo aad u macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahay, waa ka corn starchka saasa usoo dhexgelinaysaa. Markaa saas u dhexgeliso chickenkii, halkii kuusaa saas usoo qabanaysaa, qorigii ilkaha lagu qorigaas saas u dhexgelinaysaa, saasa u joojinaysaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahay, waa kanayto birti waa soo saaranay, noo kululaanaysay intaan howsha kale sii wadanay. Maasha Allah, birtaan aad iyo aad iyo aada u jeclahay. Skillet waaye, haddii mar kululaato bas waaye, cuntadana aaday u macaysaa, aaday u suubisaa, maasha Allah. Walaalahay, saasa usoo gashanay kulli. Marka qeyb qeybaa u gashanaysaa, wax meel la dhigi kara male, because corn starchka markaa sas ugu ridid waxaa la rabaa inaa sas ugu duubto oo hore dabka uga ridid, laakiin haddii aad dhulka dhigtid way kaa burbureysaa. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa rajeynayaa inaa idinkana baroweysiin oo fiirisiin, asaa u suubsatiin, aana iiga soo warantiin insha Allah. Aada iyo aada iyo aada u macaaya alaabtaneyta maanta afurkii, inaba caadi ma ahayn. Balana idinka qaaday, walaalahay, TikTok inaa caawa soo gelin doono, edit gareyn doono. Isla caawadaana edit gareynaya, isla caawadaaneyta haddaa ku afurnay insha Allah, haddaana soo gelinaya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Ilaah waxaan ka baryay inta waxay cunto haysata Ilaahay inuu u barakeeyo, intaa haysana Ilaahay wax kheyr qabta ay ku farxaan Ilaahay inuu siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaalahey, ma gedinaysid, mar wareejinaysid. Markay saas u karta hadda hal mar le dhinaca kale u gedinaya haddaa awood, haddii kalena maba awood, maba u baahna in dhinaca kale loo gediyo. Maasha Allah, saas uu ku guduudanaa, laakiin ani ma joogahay, walaaqdo waa liidhaa, waa walaaqaay yaa anoo walaaqan wax inay kareen ma u maleey yaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ha iloobin inaad subscribe ka saartid videogan hadduu kugu cusub yahay. Haddii aa hore noola joogtana like-ga noo saar, markastabana like-ga noo saar haddaa ku cusubtii, haddii aa hore noola joogtaba. Maasha Allah, mararka qaarkooda baradhada way kala baxaysaa oo markay karto, laakiin gacanta markaa ka badiso, walaaqida ka badiso waa markay kala babaxayso ay jilicsantahay. Laakiin mar haddaa ku dhaaftid uu crunchy uu noqdo oo garmash uu noqdo, ma kala baxaayo. Marka ku dadaal insha Allah. Hadduu kala baxane, markaa ka bixiso saliidda ka dhex bixiso, asaas dib isugu celinaysaa insha Allah. Saas waaye. Maasha Allah, quruxdaasiitu kusoo baxay. Iska fiiri wax fool bilaayo, war le maala wadaa horta iida war lama wadaayo. Cunto yaroo macaan, indhaha iyo qalbiga iyo meel kasta carabka u roonaa jag laga siinaa, maasha Allah. Saas usoo gaduudanaa dhararac, maasha Allah. Saasaa tartiib uga baxsanaysaa. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaashi. Maanta dhan soo dhawaada idin dhahaya. Ilaah waxaan ka bari Ramadaankaaneyto Inay kuu loogu dambi dhaafo oo dhammaysto Ilaahay inuu nagu daro. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Dambigeena dhaafo, dambi waalidkeena dhaafo, inta muslimiinta xanuunsan caafiya, inta dhimata Ilaahay u naxariisto, waalidiinteena ka mid yihiin. Saasaan walaalihii usoo gelgelinayaa sidii in markas ilaa ay ka dhammaanayso insha Allah. Si tartiib ah, ma iska badinaysid, wax badan ma ku guraysid, si isugu dhegdhegan. Haddaa weel nafis aa ku duwaysid waa badin kartaa, laakiin keegoo kale cariiri waaye, wax yaraa ku baalkeenaya. Marka qaarkood way isku dhegdhegayaan. Waxaa la rabaa inaadan gedgedinin ilaa ay ka qalasho, markaasayta iidaa kala fuqaysa, garmash waaye. Maasha Allah, alaabtan waxaan ku dhahe gacanaa loo taagay, halayla baroobeeyo insha Allahu tacaala, hala baroobeeyo. Aada iyo aaday u macaantahay. Waxaa waaye ani waxaan ku kasaaya dhalinyarada inay jeceshahay, xaafadaa ka kasaaya. Maalintaa wax cusub suubiyo, haddii la dhaho maya, macnaheeda approved ma aha. Yaa ilmaha ku kasay, ilmaha waa daacad, waa mugtahay, wax oo miskaa dhahayaan way fiicanta miskaa dhahayaan. Yaa percentage yaa lagu dhahaa. Markay ka helaan waxay ku dhahayaan 20-20, 30-30, 50-50. Waxaa waaye boqolkiiba tobankiiba 50 aan siinaa, tobankiiba 20 aan siinaa, yacni waa khatar waaye ka wadaan. Marka haddayba saas ku dhahaan, marka waa walaalahaaga waa inaa la wadaagtaa, dhalinyarada iyo ilmaha yaryarka qabo iyo odayaasha iyo kulli. Maasha Allah, aaday uga heleen. Markuu uu si fiican u karsaanaa ku kasaysaa, isaga dhan wuu isku soo aruuraa, wuu isku dhegdhegayaa. Markuu isku dhegdhego garmashuu noqonaya, garmashkaasaytana hadhow maku dhibaayo inaa kala fufujiso, laakiin markuu qoyan yahay ee baradhada jilicsan tahay ma kala fuqaayo. Marka si tartiib ah waa kaasiit oo dhacdhacaya, muxuu dhacdhacayaa, maasha Allah, quruxdaasayto. Waxaan ku dhahay qofka qoriga loo qabsanaa dhag, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kaala arag waaye. I hope inaa ila baroobeysin walaalahay. Qaybka u dambeysa hadda soo saaranaynaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaalahay soo dhawaada, ha ismarteenina, mininka mininkiina waaye, Dhadhan Xawaa channelkiina waaye. Ha ka tegina idinkoo like saaran, ha ka tegina idinkoo subscribe saaran. Aada iyo aada umahadsantihiin. Walaalahaaga la wadaag haddii cajaladan aan ka heshay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Waa alaab yaroo maasha Allah far isgoose ah. Hadday marti ku imaaneyso, hadday Ramadaanka anita aad ka faa'iideysanayso, haddii cook out aad leedahay, waxaasayta dhan maasha Allah aada iyo aada iyo aad ay u anfacaysaa. Haddii hal dish keen lagu dhaho, alaabtanita ku tuuranaysaa aan ku dhehe, aad dhinacaaga ka geenaysaa, caagaaga yar iyo weelkaaga yar intaa ku shubatid. Waxaa lagu leeyahay alaabtanita hataa ma u baahna qofka inuu gacmihiisa ka dhadhaqo, because qorigaa ku suran, qorigaas loo qabsanaa, dhag meeshuu ka qabsanaya insha Allah. Summerkina wuu ku anfacayaa markii banaanka ilmaha ay meelaha la wadwadaayo, picnic la aadayo, laysku imaanayo. Haddii family gathering uu jiro, isku imaanayaan familykana, waa sameyn kartaa dishkaneet. Waxaan ku dhahay shibiska dheh, wuxuu diidaya malahan ku dhahay. Casriye ilmahaaga u sameysan kartaa, maalmahay guryaha joogaan dhag oga soo tuureysa. Waxaan ku dhahay wax kasta uu anfacaa, soon keli ma aha. Aniga waxaan jeclahay finger foodka, ilmahana way jecel yihiin. Baasti iyo bariis markasta waa kusoo celcelinaa, baasti iyo bariis ilaa xiise ee u qabata maahee ma jeclo. Sababtay banaanka wax oga doontaana waxaaseyta waay. Waxay jecel yihiin guriga haddii loogu suubiyo, bannaan dhan ma fiirinayaan, sas ma u fiirinayaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya walaalahay dhalinyarada in guryaha laga xaqabtiro dhanka cuntada.
Oo loo suubiyo, especially ciyaalka dibadaha jooga iyo kuwa wadanka jooga iyo Afrika joogaba. Waxaa waaye cunugaaga banaan uma baahanayo, odagaaga banaan ma u baahanayo, walaalkaaga banaan ma u baahanayo. Mar gacantaada hadduu barto raashin yaroo macaano dhadhan haddaa u karso. Walaalahey, cuntadii saana noogu soo baxday. Waa kaasiita meesha siiraa qabsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iida dhan waa wada garmash. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ha ismartiyeenina, cunto yaroo fudud, quruxsan, indhaha deeqo. Wixii indhaha deeqaa oonkana deeqaa la dhahaa Soomaalida. Kheyr iyo nimcaa idin rajeeyay. Ilaahay soonkaa naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.